الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. وقال الذين kuwii waxay dhaheen laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'anaa annaga la kulankeenna, lowlaa unsila hallaa unsila maa la dejiyo calaynaa annaga dushayna almalaa'ikatu malaa'igtii maa lagu dejiyo, aw ambase naraa rabbanaa rabbigayn maan aragno. Laqad istakbaruu wallaahi ee waa iskibriyeen fii anfusihim nafyaalkoodii dhexdooda, wa catow waa qooqeen cutuwan qooq amba xadgudub kabiiran weyn. Yowma maalin yarowna almalaa'ikata malaa'igtii ay arkayaan, laa bushraa wax bishaaro ah yowmaidin maalintaas lilmujrimiina mujrimiinta uma sugnaanin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin malaa'igtii xijran diido maxjuuran la diiday. Waqadimnaa waan u qasadnay ilaa maakii camiluu ay shaqeeyeen oo min camalin camal ah shaqo ah, fajacalnaahu waxaan ka yeelnay camalkii habaa'an bus mansuuran la firdhiyey. Asxaabuuljannati jannadii asxaabteedii yowmaidin maalintaas khayrun kuwa khayr badan waaye mustaqaran xagga negaashada, wa axsanu kuwo wanaag badan waaye maqiilan xagga meel lagu qayluushado. Wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana. Waxaan soo gaarnay aayadda 11aad ee suuratu lfurqaan ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, qolyihii gaalada ahaa, qolyihii reer Quraysh, alla wuxuu yidhi kuwa aan la kulankayna annaga aan rajaynayn waxa ay dhaheen: lowlaa unzila calayna almalaa'ika, malaa'ig dushayna maa lagu soo dejiyo, aw naraa rabbana, ama rabbigayn maan aragno. Alla wuxuu yidhi: wallaahi laqad istakbaruu fii anfusihim wa catow cutuwan kabiira. Qolyahan reer Quraysh waxyaabaha ay ka murmi jireen oo muranka badan iyo dooda badan ay ka qabeen waxaa ka mid ahaa annubuwatu waalrisaala. Marka Allah subxaanahu wa tacaala asigoo ka hadlayo waxa uu leeyahay qolyaha gaalada ah oo aan rajaynayn annaga la kulankeenna waxa ay leeyihiin maa annaga dushayna lagu soo dejiyo malaa'ig, amba rabbigayn maan aragno, rabbigayn maan indhaha saarno. Alla wuxuu yidhi: laqad istakbaruu fii anfusihim wa catow cutuwan kabiira. Waa iskibriyeen, waa qooqeen qooq weliba aada u weyn. Waa addooman iska masaakiinoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray oo arsuqay. Markaasay madax adeyg meesha ay ka qabaanay waxay leeyihiin malaa'ig hanagula soo dejiyo. Waxay rabaan in mid weliba malag lagu soo dejiyo, ama waxay rabaan in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam malag lasoo raaciyo. Yowma yarawna almalaa'ikata laa bushraa yowmaidin lilmujrimiina wayaquuluuna xijra maxjuura. Alla wuxuu yidhi malaa'igta ay codsanayaan oo ha la soo dejiye ay leeyihiin maalinta ay arkayaan wax bishaaro ah mujrimiinta uma sugnaanin. Maalinta malakumowdku imaanayo oo nafta la qaadayo, hadda maalintaas maalin bishaaro maaha, waa maalin murugo, waa maalin welwel, waa maalin nafti la yska qaadayo. Laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin. Alla wuxuu yidhi wayaquuluuna xijra maxjuura. Malaa'igtii waxay leeyihiin xijran maxjuura. Xijran, xijran waa masdar, wuxuuna ka mid yahay masaadirta mar weliba ficilkooda la xadfo. Marka waxay leeyihiin malaa'igtu diiddo la diiday, micnaha waxaan suurogelayn waayo oo aan laidiin ogolayn. Yaquuluuna gaaladii waxay leeyihiinna waa la yidhaah oo xijra maxjuura markaas waxay noqonaysaa inaadna cadaabtaan suuragal maaha ayay ka wadaan micnaha saas.
Ayay leeyihiin. Laba tafsiir waa jiraan. Malaa'igta iska qaado, wayaquuluuna ay ilmalaa'ika xijra maxjuura. Alla wuxuu yidhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaa'an mansuura. Waxaan u qasadnay wix allaala wixii camal ahoo ay sameeyeen, markaasaan waxaan ka yeelnay acmaashoodii habaa'an mansuuran, waa bus la bitiyey amba la firdhiyey. Asxaabu ljannati yowmaidin khayru mustaqaran wa axsanu maqiila. Asxaabuljannaha, dadka ahluljannaha ah, maalintaas iyaga ayaa khayr badan xagga meel lagu nagaado ama lagu sugnaado iyo meel lagu qayluushado. Maqiilka amba qayluushadu waa hurdada maaragtay xilliga duhurka agtiisa la hurdo waay. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaa'an mansuura. Asxaabu ljannati yowmaidin khayru mustaqaran wa axsanu maqiila. Wa yowma tashaqaqu asamaau bilghamaami. Wa yowma, maalin xus, tashaqaqu ay dildilaacayso assamaau samadii, bilghamaami can ilghamaami, daruur xaggeeda ay la dildilaacayso, oo wanuzila almalaa'ikatu, malaa'igtii la soo dedejinayo, tanziilan dedejin. Almulku, boqortooyadii iyo mulkigii, yowmaidin maalintaas, alxaqu ee xaqa ahaa, liraxmaani, Allaha raxmaanka ayuu u sugnaaday. Wa kaana wuxuu ahaaday yowman maalin cala alkaafiriina, gaalada dusheeda, casiiran culus. Wa yowma, maalin xus, yacadu daalimu, daalimku uu qaniinayo, calaa yadayhi, labadiisa gacmood, yaquulu xaal uu leeyahay: yaa laytanii, shallaytadeeye, ittakhadtu, maxaan u samaysan waayey, maca rasuuli, rasuulka la jirkiisa, sabiilan wado. Yaa weylataa, halaagaygii, hooggaygiye, laytanii, shallaytadeeye, lam attakhid, maxaan uga samaystay, fulaanan hebel, khaliilan, waday iyo saaxiib maxaan uga samaystay. Laqad adallanii, wallaahi waa i lumiyey, can idikri, qur'aankii xaggiisa uu iga lumiyey, bacda id jaa'anii, marka uu ii yimida kadib. Wa kaana alinsaanu, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, wa kaana ashaytaanu, shaytaankii wuxuu ahaada, lilinsaani, insaankii, khaduulan, mid hoojiya oo garabkiisa ka baxa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa mashhad min mashaahidi yowmi alqiyaama. Alla wuxuu leeyahay: wa yowma tashaqaqu samaau bilghamaam, maalinta samadii ay dildilaacayso daruur xaggeed, malaa'igtana la soo dedejinayo, oo micnaha markii qayb la soo dejiyana qayb kale la soo dejinayo. Boqortooyada iyo mulkiga xaqa ah maalintaas waxaa iska leh Allaha raxmaanka ahaa iska leh. Liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Alla wuxuu yidhi: wa kaana yowman cala alkaafiriina casiiran, maalinkaas wuxuu ahaaday maalin gaalada dusheeda ku culus. Wa yowma yacadu daalimu calaa yadayh, Nebi Muxamedow, waxa aad sheegtaa ood xustaa maalinta daalimku uu labadiisa gacmood qaniinayo. Ciil iyo xanaaq iyo murugo waa meesha aan dhahno hebel fartow dhexda ka qaniinay. Maalinta uu daalimku uu qaniinayo labadiisa gacmood, asigoo weliba dhahaya: yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, shallaytadeeye maxaan rasuulka la jirkiisa waddo uga samaysa waaye oo rasuulka aan u raaci waayo oon ugu dayo waaye. Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliilaa, halaagaygiiye, shallaytadaydiiye, maxaan hebel saaxib iyo waday uga samaystay. Muxuu ku sameeyey hebel? Laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii, waxa uu yidhi wuxuu maaragtay iga lumiyey xaqii iyo qur'aankii uu iga baadiyeeyey markii uu ii yimiday kadib. Allah wuxuu yidhi: wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula, insaanku wuxuu ahaa, shaytaanku wuxuu u ahaadaa insaanka mid hoojiya. Khaduulka waxaa laga wadaa garabkiisa ka baxa. Wa qaala rasuulu yaa rabbi ina qowmii ittakhaduu. Wa qaala rasuulu, rasuulkii waxa uu yidhi: yaa rabbi, rabbigayow, ina qowmii, tolkaygii, ittakhaduu, waa samaysteen, haadaa kan alqur'aana, qur'aanka ah, mahjuuran ay matruukan, mid laga tago ayay ka samaysteen. Wakadaalika, sidaasoo kale ayaan, jacalnaa, waxaan u yeelnay, likulli nebiyi, nebi kaste, caduwan ayaan u yeelnay, cadowgaasoo min almujrimiina, mujrimiinta ka mida.
Wakafaa birabbika, Rabbiga ayaa ku filan, haadiyan xaaluu yahay hanuuniya, wanasiiran xaaluu yahay mid hiilinaya. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ayaa u sheeganaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadkii uu ka sheeganaya. Rasuulku waxa uu leeyahay: Ilaahayow, Rabbiyow, tolkaygii Qur'aanka waa ka hijroodeene waa ka tageen. Maxaa laga wadaa Qur'aanka waa ka hijroodeen? Way rumayn waayeen, way ku camal fali waayeen. Qur'aanka haddii la rumay waayo, wa tarku liimaani bihi min hujraanihi, wa tarku tadabburihi wa tafahumihi min hujraanihi. Waxaa ka mid a Qur-aanka oo laga hijroodo in lagu tadabburi diido oo la fahmi waayo, oo ruuxu uu isku dayi waayo inuu fahmo, waxay ka mid tahay Qur-aankii oo laga hijroodo. Wa tarku alcamali bihi min hujraani, Qur-aanka oo lagu camal fali waayo waxay ka mid tahay Qur-aankii oo laga hijrooday. Waalcuduulu canhu ilaa gayrihi min shicrin aw qowlin aw ghinaa aw lahwin min hujraanihi. Qur-aankii oo laga leexdo, wax kale loo leexdo, sida gabay iyo hadal iyo hees iyo ciyaar, waxay ka mid tahay Qur-aankii oo laga hijroodo. Waxaasoo dhan waxay soo gelayaan ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa min almujrimiin. Sidaasoo kale ayaan waxaan ugu yeelnaa nebi kastaba cadow mujrimiinta ka mida. Wa kafaa birabbika haadiyan wa nasiira, Rabbiga ayaa ku filan hanuuniye iyo gargaare. Wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aan. Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen kafaruu kufriyeen, lowlaa nuzila, hallaa nuzila, maa la dejiyo, calayhi nabiga dushiisa, alqur'aanu qur'aanka maa lagu dejiyo, jumlatan mid duuduuban xaal uu yahay, waaxidatan keliya. Kadalika linuthabbita, facalnaa waan samaynay, kadalika sidaasoo kale, linuthabbita si aan u sugno, bihi qur'aankii, fu'aadaka qalbigaaga aan ugu sugno. Warattalnaahu, qur'aankii waa tartiilinay, waa kala dhigdhignay, tartiilan kala dhigdhigid. Walaa ya'tuunaka, Nebi Muxamedow, qolyaha gaalada ah kuula imaan maayaan, bimathalin tusaale, ilaa ay kuula yimaadaan ji'naaka waxaan kuula imaanaynaa, bilxaqi ay biljawaabi alxaqi, jawaab xaq ahaan kuula imaanaynaa, iyo wa axsana mid wanaag badan ayaan kuula imaanaynaa, tafsiiran xagga tafsiirka. Aladiina kuwii yuxsharuuna la kulminayo, calaa wujuuhihim wejiyadooda dushooda xaalay ahaadeen, ilaa jahannama jahannamo loo kulminayo, ulaa'ika kuwaas ayaa sharun shar badan, makaanan xagga booska, oo wa adallu baadi badan, sabiilan xagga waddada. Waxyaabihii ay ku hadaaqi jireen wax ka mid ahana loo sheegayaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay qolihii gaalada ahay waxa ay dhaheen: Nebi Moxamed haddii uu nebi yahay, maxaa Qur'aanka hal mar jug loogu sii waayey, hal mar loogu soo dejin waayey? Qur'aankan qeyb qeyb loo dejinayo hal mar maxaa loogu soo dejini waayey? Allah subxaanahu wa tacaala ka jawaabay, waxa uu yihi: kadalika linuthabbita bihi fu'aadaka warattalnaahu tartiila. Xigmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka munajaman oo ugu soo dejiyey oo hal mar aan nebiga calayhi salaatu wasalaam hug lagu siinin waxaa ka mid ah in nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa Qur'aanka lagu sugo. Waxbarashadu sida sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tahay hal mar maaha, waa tartiib tartiib. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam marba qeyb baa la soo dejinaya. Waxaa ka mid ah xikmooyinka ku jira Qur'aanka ka hadlaya dhacdooyinka iyo waxyaabihii dhacayay iyo axkaamtii iyo maaragtay ii sheeg, mar weliba wixii markaas quseeya ayaa la soo dejinaya waay. Kadalika linuthabbita ay facalnaa dalika kadalika linuthabbita bihi fu'aadak. Alla wuxuu yiri: warattalnaahu tartiila, Qur-aankii waa kala dhigdhignay. Walaa yaatuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Nabi Maxamedow, qolyahan gaalada ah kuula imaan maayaan tusaale, xujo, shubho, wax kuula imaan maayaan ilaa ay kuula yimaadaan ji'naaka bilxaqi, waxaan kuula imaanhaynaa oon ku sii haynaa jawaab xaq ah. Waxaas ay la yimaadeen oo xujada iyo maaragtay shubhada waxay rabaan ha noqdaane lagu baabi'inayo. Waxaan kaloon kuula imaanaynaa wa axsana tafsiira, mid wanaag badan xagga fasiritaanka. Allah wuxuu yihi: aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannama, kuwa la kulminayo Iyagoo wejiyadooda dushooda ahaaday ayaa la kulminayaa. Yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu masa saqar. Jahannama ayaa loo kulminayaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: ulaa'ika sharun makaanan wa adallu sabiila. Kuwaas ayaa shar badan xagga meesha iyo maaragtay makaanka, iyagaa baadi badan xagga waddada. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba, walaqad aataynaa, waan siinay, wallaahi, Muusa, nabiyullaahi Muusa, alkitaaba, kitaabkiiyaan siinay. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, macahu, la jirkiisa, akhaahu, walaalkiis, Haaruuna, Haaruun ah, wasiiran, wasiir ayaan ka yeelnay, wasiir ayaan uga yeelnay, la taliye ayaan uga yeelnay. Faqulnaa, waxaan dhahnay: idhabaa, taga labadiinu, ila alqowmi, tolki u taga, aladiina, kuwaasoo, kadabuu, beeniyeen, biaayaatinaa, aayaadkayni beeniyeen. Fadammarnaahum, waan baabi'inay, tadmiiran, baabi'in, waa la burburiyey. Wa qowma Nuuxin, wa ahlaknaa qowma Nuuxin, Nuux qowmkiisii ayaan halaagnay, lamaa kadabuu, markii ay beeniyeen, alrusula, rusushi. Awraqnaahum, waan maashaynay, micnaha waan qarqina, daadka ayaan raacinay qowmu Nuux. Wajacalnaahum, waxaan ka yeelnay, linnaasi, dadka uga yeelnay, aayatan, aayad. Wa actadnaa, waxaan u diyaarinay, lildaalimiina, daalimiintii, cadaaban, cadaabaan u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman, xanuuniya. Wacaadan, reer Caad ayaan halaagnay. Wa Thamuudan, reer Thamuud ayaan halaagnay. Wa asxaaba arasi, ceelkii asxaabtiisiyaan halaagnay. Wa quruunan, qarniye ayaan halaagnay, bayna daalika, kaas dhexdiisa ahaaday, kathiiran, fara badan. Wa kullan, mid weliba, darabnaa, waa u yeelnay, lahu, asaga, alamthaala, tusaalooyinaan u yeelnay. Wa kullan, mid weliba, tabbarnaa, waan halaagnay, tasbiiran, halaagid. Walaqad atow, wallaahi ee waa yimaadeen reer Quraysh, qolyahan gaalada ah, cala alqaryati, degmadii dusheeda ayay yimaadeen, allatii, qaryadaasoo, umdirad, la roobeeyey, madara sawi, xumaanti madarkeedii lagu roobeeyey. Afalam yakuunuu, miyaysan ahaanin, yarownahaa, qaryadii inay arkayaan? Bal iska dhaafe, kaanuu, waxay ahaadeen, laa yarjuuna, inaysan rajaynayn, nushuuran, isi soo saarid. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ka hadlayaa qasaskii ummadihii iyo ambiyadii hore wax ka mid ah. Alla wuxuu yihi: walaqad aataynaa Muusa alkitaab, nabiyullaahi Muuse waxaan siinay kitaabkii. Wajacalnaa macahu akhaahu Haaruuna wasiira, walaalkiis Haaruunne wasiiraan uga dhigna, inuu asaga uu maaragta la taliya oo u noqdo oo uu caawiyo. Nabiyullaahi Muuse ayaa ka codsaday in walaalkiis wasiir looga dhigo, nabi looga dhigo. Marka Alla wuxuu yidhi: wajacalnaa macahu akhaahu Haaruuna wasiira. Kadibne amaraa la siiyey. Alla wuxuu yidhi: faqulna dhabaa ila alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina. Waxaan ku dhahnay Haaruun iyo Muusow, socda oo u taga tolkii, u taga, waa tolkii aayaadkayna beeniyey. Kadibna maxaa dhacay? Fadammarnaahum tadmiira. Qisada waa la soo gaabiye. Markii la diray oo tolkii ay u tageen oo dacwadii ay ku oogeen oo tolkii iyo Fircawn ay diideen dacwadii, hadda kadib waa ti la halaaga, hore lagama halaagin. Wa qowma Nuuxin lamaa kadabuu rusula agraqnaahum. Alla wuxuu yidhi: waxaan halaagnay Nuux qoomkiisii. Waa goormaa? Waa markii rususha ay beeniyeen. Nebiyullaahi Nuux keliyaha loo soo diray, rusulaana laga cabira, rasuul lama dhihin. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa hal rasuul ciddii beenisa rusushoo dhan bay beenisay waay. Wa qowma Nuuxin lamaa kadabuu rusula, maxaa ku dhacay? Alla wuxuu yidhi: awraqnaahum, waan maashaynay, biyo ayaa maaragtay lagu qarqiyey. Wajacalnaahum linnaasi aaya, dadkana waxaan uga yeelnay aayad iyo calaamad. Wa actadnaa lildaalimiina cadaaban aliima, daalimiinta waxaan u diyaarinay cadaab aada u xanuuniya. Wacaadan wa Thamuuda, reer Caad iyo reer Thamuud ayaan halaagnay. Wa asxaaba arasi, asxaaba aras ayaan halaagnay, ceelkii asxaabtiisi. Qolyahan macluumaad badan lagama hayo, Qur-aanka si kooban uga hadlay, laakiin waxaa la yidhahdaa rasku waa qaryo ka mid ah qolihii la dhihi jiray, maxaan ku irahdaa, reer Thamuud, degmooyinkeedii magaalo ka mid a ayaa la yidhaah. Waxaa kaloo la yidhaha ma ahee, waa hum asxaabu Yaasiin, kuwa suuratu Yaasiin qisada ku jirta looga hadlaya waayo waa la yidhaah. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa degmo ama maaragtay magaalo ka mida Yamaama waa la sheegaa iyadani, laakiin wax xogahoo badan lagama hayo. Qur-aanku si kooban ayuu ugu hadlay. Wa asxaab arasi sideedan ku wadaynaa. Alla wuxuu yidhi waquruunan bayna dalika kathiira. Waxaan kaloon halaagnay qarniyaal kuwaas dhexdooda ahaaday oo fara badan. Wa kulan darabnaa lahu lamthaal wa kulan tabarnaa tatbiira. Alla wuxuu yidhi ku weliba waxaan u yeelnay tusaalooyin iyo mahmaahyooyin, mid welibana waan halaagnay oo markii dacwadii iyo diintii lagu kari waayey cagta ayaa la mariyey. Walaqad atow cala alqaryati alatii umdirat madara saw. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay qolyahan reer Quraysh oo dacwada iyo diinta lagu kari laayahay, waxa ay yimaadeen oo ay tageen oo mar weliba markay safrayaan ay dul maraan degmadii roobkii xumay lagu da'siiyey. Maxaa laga wadaa? Roobku wuxuu ahaa dhagxaan. Maxaa ku dhacay? Falamaa jaa amruna jacalnaa caaliyaha saafilaha wa amdarnaa calayha xijaaratan min sijiilin manduud musawamatan cinda rabbika wamaa hiya min aldaalimiina bibaciidin. Sidaasaa ayaa loo qaaday oo samada la geeyey, la gembiyey, kadibna waxaa lagu roobeeyo lagu duqeeyey dhagxaan, roob oo dhagxaanaha lagu da'siiye. Marka ay Shaam aadayaan, hadda Baxrulmeyd meeshaasay aheed meesha lagu halaaga qolyahaase way maraan. Alla wuxuu yihi walaqad atow cala alqaryati alatii umdirat madara saw afalam yakunuu yarawnaha, miyaysan ahaanin kuwa arkaya sida qolyahaas loo halaagay iyo waxa ku dhacay. Alla wuxuu yidhi iska daaye, kaanuu laa yarjuuna nushuura, ma aha kuwa rajaynaya isi soo saarid oo aakhiradaba waa diidan yihiin in la isi soo saarayo. Waidaa ra'owka in yatakhiduunaka ilaa huzwa. Waidaa ra'owka haddii ay ku arkaan Nabi Muxamedow, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaa dhigan maayaan ilaa huzwa, jees jees maahine. Ahaada aladii qaa'iliina iyagoo dhahaya, ahaadaa kan alladii kiimiya bacatha allaahu alla uu soo saaray rasuulan rasuul xaal uu yahay. In kaada waxa uu sigay layudilunaa inuuna baadiyeeyo can aalihatinaa ilaahyaalkayna xaggooda, lowlaa an sabarnaa haddii aana sabri lahayn calayha aalihada dusheeda. Wa sawfa mar dambey yaclamuuna ogaan doonaan xiina waqti yarawna alcadaaba cadaabkii ay arkayaan man ciddii adallu lumid badan sabiilan xagga waddada. Ara'ayta balka waran man cid ittakhada yeeshay ilaahahu ilaahiisa hawaahu hawadiisa iyo wuxuu jecel yahaa ka yeeshay. Afa anta adiga miyaa Nabi Muxamedow takuunu ahaanaya calayhi dushiisa wakiilan ilaaliye? Am amase bal iska daaye, taxsabu ma waxaad malaynaysaa anna akharahum badankood yasmacuuna inay maqlayaan aw amase yacqiluuna ay garanayaan? In hum maahum iyagii ma ahaanin ilaa kal ancaami xoolihii oo kale maahine. Bal iska daaye, hum iyagii ayaa adallu ka lumid badan sabiilan xagga waddada. Waxyaabihii ay samayn jireen waxaa ka mid ahaa in nebiga iyo dacwada iyo diinta ay ku jeesjeesaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay qolyahan gaalada ah markay ku arkaan kaa dhigan maayaan jees jees maahine. Meeshii la rabaa in nebiga loo istaago, la weyneeyo, la ixtiraamo, la raaco, way ku jeesjeesayaan. Markaasay waxay leeyihiin ahaada aladii bacatha allaahu rasuulan, makan baa midka Ilaahay ou noo soo diray asigoo rasuula? In kaada layudilunaa can aalihatina lowlaa an sabarnaa calayha. Waxa ay leeyihiin waxa uu sigay inuu ilaahyadayna uu naga baadiyeeyo haddii aana ilaahyada aanan ku sabri lahayn, oo ilaahyadan baas iyo shirkiga in laga leexiyo iyaga baadiya u yaqaanaan. Wasawfa yaclamuuna xiina yarawna alcadaaba man adalu sabiila. Allah wuxuu yidhi asigoo u goodinaya, mar dambe ayay waxay ogaa doonaan markii cadaabka ay arkaan cidda lumid badan xagga waddada. Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Nabi Maxamedow bal ka waran ruux Ilaahiisa ka samaystay waxa uu jecel yahay. Dhagaxuu qortay ama geeduu qortay ama birdhe, waxaa rabta dhe, waxbuu ka samaysanayaa. Waxay samayn jireen sanama uu samaysanayaa, xoogaa uu caabudayaa dhowr maalin, dhowr bilood, dhowr sano kadib, mid kalaa kala fiicnaa waa iska tuurayaa, mid kaluu haddana samaysanayaa. Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu afa anta takuunu calayhi wakiila. Nabi Maxamedow, ma adiga ayaa dushiisa wakiilka oo ilaaliya u ah? Am taxsibu ana akharahum yasmacuuna ow yacqiluun. Ma waxaad malaynaysaa, Nebi Maxamedow, qolyahan gaalada ah badankood inay wax maqlayaan waxna garanayaan? Dhega waa leeyihiin, waxbaa maqlayaan, laakiin maqal wax lagu dheefaya ma aha, maqal wax lagu dheefaya ma aha. In hum ilaa kalancaam. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi wax kale ma aha qolyahaas gaalada ah, waa xoolahoo kale. Markaasaa waxaa la yidhi xoolahaba waa ka daran yihiin, bal hum adallu sabiila. Ilaan xoolahan Ilaahayna ma caasiyaan, wixii Ilaahay ugu talagalay oo loo abuurayna qabtaan. Waad aragteen xoolaha way isdhalaan, waa daaqaan, waa tarmaan, dadkaa ku nacfiya, waa la maalaa, waa xigmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu talagalay. Laakiin annaga maxaa noogula talagalay? Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay subxaanahu wa tacala aan caabudna noogula talagala. Ciddii marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudi weysa, wixii loogu talagalo waa ka leexatay. Bal hum adallu sabiila, in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. Alam tara ilaa rabbika kayfa madda dilla. Alam tara, miyaadan arkaynin, Nebi Muxamedow, kayfa sidii madda Alla uu u taagay adilla hooskii. Walow shaa Alla hadduu dooni lahaa, lajacalahu wuxuu ka yeeli lahaa hooskii saakinan mid joogto ah. Suma kadib jacalnaa waxaan yeelnay ashamsa qoraxdii calayhi dilliga dushiisa daliilan tusiye ayaan ka yeelnay. Suma kadib qabadnaahu waan qabannay hooskii ilaynaa annaga xaggayna qabdan qabasho yasiiran fudud. Wa huwa Alle aladii allihi waaye jacala abuuray lakum idinka alleyla habeenkii abuuray, jacala yeelay, iyadoo macnaa khalaqana waa jirtaahe, jacala yeelay. Wahuwa Alle aladii allihi waaye jacala yeelay lakum idinka alleyla habeenkii libaasan astur idinkaga yeelay, wannawma hurdadine subaatan raaxa idinkaga yeelay, oo wajacala yeelay annahaara maalinkii nushuuran kaagac ka yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodihiisa wax ka mid aha laga hadlayaa. Alla wuxuu yidhi, Nebi Muxamedow, miyaadan arkaynin sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooska uu u taagay? Walow shaaa la jacalahu saakinan. Allah haddii uu dooni lahaa hooska mid joogtaah uu ka dhigi lahaa. Huma jacalna ashamsa calayhi daliila. Hooska waxaan daliil uga dhignay oo ku tusaya qoraxda. Qoraxdu markay godka ee gasho dhulka dhan hoosou noqonayaa, markay soo baxdane hooska waa tegayaa. Geedaha waad aragteen hooskooda, waxaasaad u jeedaan waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu talagalay. Waxa iska dabiiciyaho iska samaysma maaha. Dadku waxay moodaan wax weliba oo jurmi leh haddii iftiin ama shucaac uu ku dhaco inuu hoos uu iska yeelanayo. Ilaahaa sidaan ka dhigay. Haddii Ilaahay uuna sidaa ka dhigi lahayn, ama maalin joogtaahay noqon lahayd ama habeen joogtaah ayay noqon lahayd. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan calaykum annahaara sarmadan. Labadaba maaragta ii sheeg, ma fiicnaan lahayn. Sidaanay ku fiican tahay inay isdhaafaan. Habeenkana waa loo baahan yahay, waa la nasanayaa, waa la raaxaysanayaa, jirka awoodi dib u soo ceshanaya, maalintiina waa la shaqaysanaya. Marka mid laga maarmo ma jiro. Dhulka Yurub iyo meelahaas reer galbeedka oo habeenka iyo maalintu aad isu dhex galaan waa lagu rafaadsan yahay. Saacadahooda waa aragteen, waa la kala jarjaraa. Mararka qaar waxay ku leeyihin hal saacaa la jari doonaa, hal saacaa lasoo hormaraa, hal saacaa la daba maraa. Meelaha qaar habeenka dhan 3 saac u noqonayaa, mar maalinkii asida noqonaysa. Alxamdulilah, dhulkeena annaga waa maasha Allah. Afrikada waa dhulka Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay in lagu noolaado. Marka nicmooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala uuna siiye ayuu ka mid yahay hoosku. Uma jacalna shamsa calayhi daliila uma qabadnaahu ilayna qabdan yasiira. Alla wuxuu yidhi Wa huwa aladii jacala lakum alleyla libaasan wannawma subaatan. Alle waa Allaha idinkaga yeelay habeenkii astur, hurdadana idinkaga yeelay raaxo. Wa jacala annahaara nushuuraa, maalintiina ka yeelay kaagac, xilli maaragtay la shaqaysto oo wax kasta la qabsan karo. Adduunyada maalintii yaa la qabsadaa oo la shaqaystaa. Wahuwa aladii arsala ariyaaxa, wahuwa aladii arsala alriyaaxa bushran bayna yaday. Wahuwa alle aladii allihi waaye arsala dira alriyaaxa dabaylihii bushuraa xaalay yihiin kuwo bishaaraynaya, bayna yaday raxmatihi naxariistiisa horteeda ayuu Alla subxaanahu wa tacaala diraa, roobkiyaa laga wadaa. Wa anzalnaa waan dejinnaa min asamaa'i samadii xaggeeda maa'an biyo, biyahaasoo tahuuran wax dahiraaya, waa taahirun linafsihi wa mudahirun ligayrihi, waa biyo iyaguna daahira waxna dahira. Linuxyiya bihi baldatan mayta. Biyaha maxaa loo soo dejiyey? Waxaa ka mid a xikamta loo soo dejiyey in aan ku noolayno dhul dhintay, abaar noqday, baaba'ay. Wa nusqiyahu mima khalaqnaa ancaaman wa anaasiya kathiira, iyo inaan waraabinno khalqiga aan abuurnay wax ka mida, xoolaha aan abuurnay wax ka mida, iyo dadka in badan oo ka mida. Wa anaasiya kathiira iyo wa anaasiya kathiira, dad fara badan iyo nicmooleyda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray ayaa la waraabinaya. Walaqad sarafnaahu baynahum liyadakaruu. Wahuwa alle aladii allihi waaye arsala riyaaxa dabaylihii diray bushuran xaalay yihiin kuwo bishaaraynaya bayna yaday raxmatihi naxariistiisa horteeda ay bishaaraynayaan. Wa anzalnaa waan dejinay min asamaa'i samadii xaggeeda maa'an biyo, biyahaasoo tahuuran wax dahira, linuxyiya si aan ugu noolayno bihi maa'igii baldatan dhul meytan dhintay, wa nusqiyahu si aan ugu waraabino mimaa kii xaggiisa khalaqnaa aan abuurnay ancaaman nicmooley xoolo iyo wa anaasiya dad kathiiran fara badan. Walaqad sarafnaahu, Alla wuxuu yidhi wallaahi roobkii madarkii waan gedgedinay baynahum iyaga dhexdooda liyadakaruu si ay u waansamaan ay u waana qaataan. Fa abaa waa diideen akharu nnaasi dadka intooda badan ilaa kafuuran gaalnimo maahine. Allah subxaanahu wa tacaala ilaa kufuuran gaalnimo maahine. Allah subxaanahu wa tacaala waa Allaha dabaylaha soo dira iyagoo bishaaraynaya roobka hortiisa. Alla wuxuu yidhi wa anzalnaa min asamaa'i maa'an dahuuraa, samadii xaggeeda waxaan ka soo dejinnay biyo wax dahiraaya, linuxyiya bihi baldata mayta, si aan ugu noolayno dhul dhintay oo abaaroobay, wa nusqiyahu mima khalaqnaa ancaaman wa anaasiya kathiiran, iyo si aan u waraabinno wax ka mida xoolaha aan abuurnay iyo dad fara badan. Alla wuxuu yidhi walaqad sarafnaahu baynahum liyadakaruu, roobka dadka waan u gedgedinay, inta meeshaana sanadkan aarana, meel kala abaara, haddana bilcagsi wahaakada. Maxaa loo yeelayaa? Liyadakaruu. Dadka haddii abaar mar kasta ay noqdaanne haddama noolaan karaan, haddii mar kasta aaran looga dhigane waxay moodayaan waxaan wax dabiiciyaba inay yihiin oo iska caadiya. Marka Alla wuxuu yidhi liyadakaruu si u waansamaan. Fa abaa akharu nnaasi ilaa kufuura, dadka intooda badan waa iska diideen gaalnimo maahine. Walow shi'naa labacahnaa fii kulli qaryatin nadiira. Walow shi'naa haddii aan dooni lahayn, labacahnaa waan soo saari lahayn, fii kulli qaryatin magaalo kasta dhexdeed nadiiran dige. Falaa tudic nabi Maxamedow ha adeecin alkaafiriina gaaladii, wajaahidum ku jihaad bihi qur'aanka kula jihaad, jihaadan jihaad kabiiran weyn. Allah subxaanahu wa tacaala markii awoodihiisii wax ka mida laga hadlay, risaaladii iyo nabinimadii aa lagu noqday. Alla wuxuu leeyahay haddii aan dooni lahayn waxaan soo saari lahayn magaalo kastaba mid oo nadiirahoo diga ah, nebiyaa laga soo saari lahaa. Falaa tudic alkaafiriin, nebi Maxamedow gaalada ha adeecin, wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran, gaalada qur'aanka kula jihaad, jihaad weliba kabiir ahoo aad weyn. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.